Tashada waxaa gurmadkiiyo rasaastii ku bixin jirteen. Tashada waxaa gurmadkiiyo rasaastii ku bixin jirteen. Mabuuqay la dhaafiyey nabad daran lagu ballamay ee waxaad noo biiriseen soo bandhigaciyo. Tashada waxaa gurmadkiiyo rasaastii ku bixin jirteen.
Cid ducaducaysa lama waayo. Annaga madasha iyadu tan waxay ka madax bannaan tahay siyaasad. Waxaan sidaa u leeyahay, dadka nabadda ducaduceeya ama aan wanaagga jeclaynin qonofyay qabsadaan. Qonofkaa nin la yidhaahdo Dacarba Geesood oo heese oo reer Xuduna ayaa markuu heesayo had iyo jeeraale heesaha marka uu aftahanku hadlaayo inin buu raadiyaa uu hadhow qofka u qonofsado. Markaa nin madow buu ahaa, waana gardarro badnaayo. Markuu ciyeesta soo gelayo had iyo jeer isagaa daandaasiga ku horreyn jiray. Dabeedna wuxuu yidhaahdaa: "Ma godnahay, ma gaabnahay, oo garhoraad ma leeyahay, oo madow guba miyaanahay, oo golihii aan imaadaba gardarriyaysiyadoo godoy ma iga raacdaa?" Halkaa waxaan uga jeedaa calaashaan inaan qonofna loo helin. Annagu waxaanu ka madax bannaannahay siyaasad, waxaanu ka madax bannaannahay wax kasta oo maxay ahayd dan gaara ah. Waxaanu keliyoo dantayadu ku eg tahay kuna iba go'an tahay nooc kastoo aanu nahay oo aanu ka siman nahayba danta labada beelood ee walaalaha ah, annagana walaalahaya ah. Waxaa soo dhammaatay wax badan oo aanu soo maray. Kacdoonkii gobolka iyo haweenkiisa musalsal badan buu soo maray. Waxaanu soo maray mudaharaado iyo darad salmiyaho aanu ku caddaynayno kuna muujinayno, aanu leenahay jooji dhiigga walaalkaay, oo aanu maxay tay hore uga soo usoo dhignay. Waxaa teeramkan aanu isu nimi haddee waa markii 10aad, labadii garab oo turxaan iyo wax walba soo dhammaystay oo soo dhaarsaday oo isi soo aaminay oo gacmaha is haystaa maanta halkan fadhiya, iyagoo doonaya inay ka howlgalaan, aanu annaguna kala howlgallo dhibta taalla gobolka iyo degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisaba. Gobolka keliya nooma taallo, degmooyin maxay tahay wax alla wixii koonfurta ah ayay noo taallaa. Waana soconaynaa, sarfay badanna waa gelaynaa, waana isku dhaarsanay annagoo saddex garaba oo ah guddida nabadda ee maxay ahayd horatay jooji dhiigga walaal iyo labada garab ee labada beelood. Ilaahayna waa noo fududeeyey, waana isla afgarannay, gacantaanaanu isku haysanaa. Halkan aanay maanta labadii beelood iyo guddidoodiiba wada fadhiyaan. Wixii ka dambeeyana waxaanu bilaabaynaa hawshii. Marka waxaan u sheegayaa gabdhaha reer Sool ee tuulo ilaa degmo ee labadaa beelooda inay nala galaan hawsha aanu ka soo shaqaynay, labadaa garabna aanu isku dhaarsannay ee labada beelood ka kala tirsan, inay nala qabtaan hadday tuulo joogaan iyo hadday gobol joogaanba. Hablaha dhallinyarada ah, marwooyinka, inay ku baraarujiyaan raggooda oo ay nagula baraarujiyaan oo ay ku baraarujiyaan oo qarab walba garabkooda kale la shaqeeyo, oo hablaha guryaha joogaan la shaqeeyaan, hablaha kan maxay tahay Khayr Cabdi hablahoodu la shaqeeyaan, hablaha Baharsame hablahoodu la shaqeeyaan, dhammaantayana ay nala shaqeeyaan, noo fududeeyaan dhibaatada joogta sidaynuu furfuri lahayn. Waxaan doonayaa inanta dhallinyarada ah ee reer Sool ee labadaa beeloodii ninka la sheekaysta ee labadaa beelooda inay ku xidho: "Anigu dhiiggii cab ma rabo, inaad dhiig gasho ma rabo. Haddaad dhiig ka beri tahay wiilkii ay guursan lahaa waatay, laakiin haddaanad dhiig ka beri lahayn ma rabo." Inantu islaamtu inay odaygeeda ku waaniso inuu dhiigga afka iyo adinkaba ka hadho, inay maxay tay ku waaniso gabadhu walaalkeed, abtigeed, adeerkeed, waa isku beel reerkan, waa isku reer, guddigood iyaga iska kaaya xiga. Haddeer haddii ay heshiiyaan, insha Allah waa heshiinayaani. Inanta Baharsame ama inanta Khayr Cabdi haddaan haraado, hadday haraado inanta Baharsame, inanta maxay tahay inanta Khayr Cabdi waxay ii siinaysaa biyo, waayo way iska kay xigaan, 100% gobolka way iska xigaan. Laakiin dadku hadduu ishayo waa waxoogaa turxaana jirta. Wax nin gobolkan u dhashay ayaa waxaa lagu yidhi ayay wiil u dhalay isqabteen. Markaasaa ilmaadarradi u yimaadeen, waxay dabceen inay heshiisiiyaan. Markaasuu ku yidhaahdeen markii odaygii markaa de waa igara adkaaday, waa waalidoo isagaa isbidaya. Dabeedna waxay yidhaahdeen: "Waar."
Yaad maanta ugu necab tahay dadka iyo colkaaga? Soomaaliduna weligeed col bay isu ahaan jirta, waxbaa hoosta ugu xubnaan jiray. Halkay rabeen inuu ka yidhaahdo dee waxaan ugu necabay reer hebel, la odhan lahaa garabkaagi de waa kan. Wuxuu yidhi hadba ninkaanu ishayno baa dadka ugu nabca. Markaa maxay noqotay? Hadba ninkaanu isna dadkaan ugu nabcay, dee labadii qof ay isqabtaa way isneceb yihiin. Laakiin insha Allah bidmillaahi kariim, labadan reeroo sidaa wiil iyo aabbihiisoo kale isu ah, waxaan rajaynayaa insha Allah inay sida odaygaa noqoto ay heshiiyeen.
Waa la heshiiyey, nabad baynu wada qaadanay, raggeennu waa kala badbaadaya insha Allah, dhig dambe dhul inooga daadan maayo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahaygii nafta iyo neefta idin geliyey oo sidaa basarka iyo caynta laydiin sameeyey baan idinku dhaariyey, idinna dib ha ugu noqonina, dib ha ugu noqonina xumaan, xumaan dib ha ugu noqonina. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, ilma adeerayaalow, anigu marka in adeer laygu yidhaahdo waxa jidhkayga oo dhan xaad baa ka kacda. Ilma adeerayaalow, midka xun inaga tuura, wanaag inoo qaada, wanaagga inoo qaata. Magaaladu ha inoo heshiiso, guryaha waynu gelaynaa, horgal baad noo tihiin, waadna hogaaminaysaan. Waxaynu u baxaynaa sarfey, dibaddaynu u baxaynaa, inta kulaylaha iyo abaartu jirtaynu baxaynaa, inagoo naxari caawa hadduu roobku doo bixi mayno. Sababtu waxa weeye waxaynu noqonaynaa caruur dhalanteedka, muxuu ahaa wixii la odhan jiray, caruurta waa lagu sasabaa mana taqaano, guuraraac, reer guuraraac baynu noqonaynaa. Ilmaadeerayaalow, abaartu intay jirto, kulayluhu jiro, waa inaynu baxnaa, waa inaynu dhididnaa, waa inaynu haraadnaa, waa inaynu gaajoonnaa, waa inaynu gogashay ku seexdaan kula seexanaa, oo aynu u baxnaa sarfeeyo inta ay degan yihiin, waa inaynu cagta marinaa idanka haddii Ilaahay ka dhigo. Ilmaadeerayaalow, waxa weeye waa gabal dhacay, waa waqti maxaan idhaahdaaye gaaban baynu weligaanba isu yeedhannaa. Maalintii intaynu aroortii gallo inaynu maqribkii ka baxnaa inoo wanaagsan.
Guuli waa nabada, guryaheennu yay xumaan. Guuli waa nabada, gacalkeenu yuu isnicin. Guuli waa nabade, hooyadeeni yay goblamin. Guuli waa nabade, geesigeennu yaanu dhiman. Guuli waa nabade, cadowgeennu yuu lib guran. Waryaan laysku goynin, labay geeridood mid tahay. Hadduu garabkaagu baxo godobna tahay adiga. Bilaahiya guuldaray, bilaahiya guuldaray.
Ilaahayow ururkayaga kii abshira ka yeel, Ilaahayow ereygayaga kii aqbalan ka yeel, Ilaahow unkii janiyo ehelo khayrna yeel, Ilaahow unkii janiyo ehelo khayrna yeel. Nacabdiyo Maxamed oolbay ku wada dhasheen, Nacabdiyo Maxamed oolbay ku wada dhasheen. Siciid hartiyo mid quriya wada walqaray, Siciid hartiyo mid quriya wada walqaray, mashaqa soo maaha wadkiisiyo ismiray. Yaydiin gurman doona maantii galaa ugu ciyo, yaydiin gurman doona maantii galaa ugu ciyo.
Inay ka qayb qaataan, inay ka midoobaan, in wixiina soo maray ay ilaawaan oo aasaan, oo waxa mustaqbalkeena iyo futurekeena yahay ay gartaan ayaan baaqnabad ugu soo jeedinayaa. Bilaahi calaykum, intay daawan doonta, intay arki doontaa, waxaan ka codsanayaa inay arrintaas si kaliya laaba ay u soo dhoweeyaan ugana qayb qaataan meel kastay joogaan.
Niman yahow, niman yahow, idinkaa qoryaha sita, idinkaa wax dila, idinkaa guura guureeya, idinkaa dhibaatada wada. Allihiin hadduu alla yahay gambada cadaad noo xidhee laga tuura shahaata haddaad Islaam tihiin. Yar iyo weyn, mid yar iyo mid weyn, waxa kale waa masaakiintii dabadiina nuuclahayde, idinkaa waxaasoo dhan wada. Naga daaya dhinta raggow. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan Dhulbahante, dhammaan dal iyo dibad meelu joogaba. Waxaan ugu baaqayaa waxa weeye awooluhu inay Alle ka baqaan, waxa weeye nabadna qaataan oo waxa weeye kulligood nabadda u soo wada jeestaan. Labada reer eesayo waxaan leeyahay waxa weeye kala maarmi maysaan, waad meeshiin doontaane. Haddeer waa gari intaan gaaguuntirdhicin heshiiya baan leeyahay, intaan gaaguuntirdhicin heshiiya. Ilaahay idinka ilaaliyo gaaguuntire. Waxa weye raggii horena Ilaahay ha kuma dareen. Dhulbahantaha kale waxaan leeyahay waxbaad muyuucisaan oo isku eegtaane. War waxa weeye meesha qayaadi ka baxdo waa meel madow oo waxaweye waa goldooro idinku furan oo rag kale idinka soo gelaya. Meesha baharsana ka baxdana rag kale idinka soo gelaya. Waar intay idinka awdan yihiin goorahu oo idinku maran oo rag kale idinka soo gelin, waa gurmada oo gunta.
Taga oo Ilaahay tala saarta oo ragga kale cishada oo Rabbi ka baqa. Waa baantaha kale iyagana waxaan leeyahay waan u dhaganugulaada geerida raggii dhintay, waxa laala waxay dhintanayaan ma jiro, garab ma leh.
Gabay ma sheegeene cilba gogayga miray, gaalayyowiyo qaracan baan la gohayaa, hurdaadi gami waayay oontiina waan ka go'ay, gabdhaha geeraaray baan gaaru sheegayaa, na haddaad gubaabiseenay dhig faraha gasheen, haddii garabkood bannaanaaday labada garab oo guuldariyo ciil hadday meel wada galeen, nagushiya dhalisay midhaheedii orodka guro. Ragga iskumaaday gogol bay ku wada hurdeen, haddaad gubaabisayay dhig faraha gasheen, haddii garabkood bannaanaaday labada garab, nagushiya dhalisay midhaheedii orodka guro. Gabgablayna ayaan gaaru sheegayaa, adduunka gumowdo aakhirana waa god kulul, war cadaabta inaad gashaan baad ku tala gasheen. Ay hobaley hobaley hobaley, haddaba diyaasbaradan anigu baaqujediya, bannaanka kuwa jiraan baaqujediya, bannaanka kuwa jiraan baaqujediya, diyaasbaradan ayaa anigu baaqujediya. Waxaad gurmadkiiyo rasaastii ku bixin jirteen, war dagaalkii la dhaafiyey nabad baana lagu ballamay, war dagaalkii la dhaafiyey dagaalkii waa dhammaaday, nabad baana lagu ballamay. Waxaad noo biiriseen noo bandhigaciyoon.
Na gabdhahan waa xabaarayo hooyadiinu tudha, na gabdhahan waa xabaarayo hanadadiina daya, habarku khayr malehe hooygiina yuu ku noqo. Maxaad kala guranaysaan, kala goynaysaan?
Annagu maxay ahayd tole, haddii maxay ahayd tole lasoo hawshaa ay u guntadeen culimadii magaalada oo maxay ahayd tole hawd u mareen oo magaalada u maxay ahayd tole u waxeeyeen oo ay maxay ahayd tole nabad duco iyo habaar goobtii labada beelood ay ku guddoonsiiyeen, ducadii baanu qaadanay.
Guuleeyey culmaaudiinka rag iyo dumar iyo waxgaradka ee loo baxay ciriidda iyo haraadka ee loo jiiday shuqulbeledkeenna, culimadeenna iyadoo isku duuban dhiiggaa daadanaya ay haraadka iyo homoskaba u mareen labada beelood ay u tageen go'aankii lala soo qaatay. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsanna, waanu ka shaqaynaynaa, waa u guntanaynaa, diyaar baanu u nahay. Xumaantii waa aasnay, waa isdhaarsannay, waa is aaminay. Insha Allah bidnillaah kariim waxaanu rajeynaynaa Ilaahayna inuu nagu guuleeyo, Ilaahay inuu nala qabto, Ilaahay dhibkaa inuusan nagu soo celin insha Allah bidnillaah kariim. Ilaahay ha ka ajarsiiyo intii ka soo shaqaysayna, annagana insha Allah bidnillaah Ilaahay hanaga dhigo intii ku guulaysata isdaba raacisa. Waa noo bilow, shalay baa laysu kaya keenay oonu isdhaarsanna, isla qaadanay inaan wada shaqeyno. Waa maantana saxaafadda ayaanu u yeedhanno insha Allah gobolka Sool ciddii arrintaasu qusayso ama Nugaalba, dal iyo dibad, wixii wax garanaya, culimo iyo caamo, intana maqlaysa, inta qayladhaantaasu gaadhay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaan idinka codsanaynaa inaad nabaddaa nagala shaqaysaan, inaad nala soo dhawaysaan. Khayr Cabdiyabaar Same arrintaa way ku ceeboobeen, nabaddaa in badan baa laga shaqeeyey, way qaadan waayeen, in badan bay dhaarteen, way soo noqnoqotay. Waxaanu leenahay ha la qaato iyo xumaantaasu inagu soo noqon, ceelkii walwaaleed ha lagu rido, la soo dhaweeyo insha Allah bidmillah kariim. Annaga gabdhaha labada beelood haddaanu nahay, insha Allah bidmillah kariim, sidaanu isu aaminay baan u wada shaqayn doonaa, gacmaha isqabsan doonaa. Canaanta nagu dhacdayna waa tii raggu lahay, taayadii ma aha, laakiin waa qaadanaynaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waqtiga qoriga sita anigu habaarina maayo, una ducayn maayo, waa danihiisa, laakiin anigu kuwa u talanaya waa kuwa iyo kuwa urka ku jira. Intaasaan leeyahay, nabadda anu waxayno, waayo kahadeer qoriga sita ee ayda ku jira wuu garanayaa geeri ninkii.
Noqonin oo in halka soo fadhiista.
Tashada waxaa gurmadkiiyo rasaartii ku bixin jirteen waduuqay la dhaafiyey nabad daran lagu ballamay ee waxaad noo biiriseen soo qalbigaciyo. Tashada waxaa gurmadkiiyo rasaartii ku bixin jirteen. Tashada waxaa gurmadkiiyo rasaartii ku bixin jirteen waduuqay la dhaafiyey nabad daran lagu ballamay ee waxaad noo biiriseen soo qalbigaciyo.